Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 16 ee ka mida suuratu lfatx. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, lilmukhallafiina, kuwii la dib riday, min alacraabi, oo reer miyiga ka mid ah ee dagaalka ka habsaamay, waxaad ku tidhaahdaa: satudcawna, waxaa laydinku yeedhi doonaa, ilaa qowmin, qolo, ulii ba'sin shadiid, oo balaayo daran iyo dagaal adag leh, tuqaatiluunahum aw yuslimuun, ama waa idinla dagaalami ama waa islaami. Fain tudiicuu, haddaa aqbashaan dagaalkaa laydinku yeedhayo, yu'tikum allah, Ilaahay wuxuu idin siin doonaa ajran xasana, abaalmarin wanaagsan. Wain tatawallow kamaa tawallaytu, haddaa u sii jeedsataan sidaa u sii jeedsateen min qablu, markii horeba, yucadibkum cadaaban aliiman, cadaab kulul buu Ilaahay idin cadaabi. Laysa cala alacmaa xaraj, qofkii indhaha la-aa dushiisa dembi ma saara hadduu dagaalka ka hadho. Walaa cala alacraji xaraj, qofkii isaguna laangadhaha ahaa ama dhutinayay ee naafada ahaa dushiisa dembi ma saara. Walaa cala almariidi xaraj, qofkii isaguna xanuunsanaya bukaanka ahaa, saddexdaasi midna dembi ma saara. Waman yudic illaaha warasuulahu, qofka Ilaahay rasuulkiisa ka tala qaata, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa jannaatin tajrii, jannooyin ay qulqulayso, min taxtiha alanhaar, hoosteeda fooqyada iyo dhirta hoostooda biyihii qulqulayaan ama webiyadii. Waman yatawalla, qofka Ilaahay ka sii jeedsadee diida, yucadibhu cadaaban aliima, cadaab kulul buu Ilaahay cadaabi doonaa. Laqad radia allaahu can ilmu'miniin, Ilaahay raalli buu ka noqday dadkii isaga rumeeyey, id yubaayicuunaka taxta ashajara, markii ay kugula heshiinayeen geedkii hoostiisii. Facalima maa fii quluubihim, Ilaahay wuxuu ogaaduu ogaa qalbiyadooda waxa ku sugan oo daacadnimada ah. Faanzala asakiinata calayhim, deganaanshuu ku soo dejiyey dushooda. Wa ahaabahum fatxan qariiba, waxaana uu ku abaalmariyey furitaan iyo guul dhow. Wa maghaanima kahiira, iyo qaniimooyin badan oo ya'khuduunaha ay qaadanayaan. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan xakiima, mid awood badan oo shay walba halka ku habboon dhiga. Wacadakum allaahu maghaanima kahiira, Ilaahay asxaabay wuxuu idin yabahay qaniimooyin badan, taakhuduunaha aa qaadan doontaan. Facajala lakum haadih, qaniimadan buu imika idiin soo dejiyey, idiin soo dedejiyey. Wa kafa aydiya annaasi cankum, gaalada gacmahoodiina wuu idinka hakiyey. Walitakuuna aayatan lilmu'miniin, iyo arrintaasi si ay ugu noqoto dadka mu'miniinta calaamad weyn oo sheegaysa inuu Ilaahay run u sheegayo. Wayahdiyakum, iyo si uu Ilaahay idinku hanuuniyo, siraatan mustaqiima, waddo toosan. Nimankaa reer miyigaa ee munaafiqiinta ahaa waxay hore u soo yidhaahdeen: daruunaa natabickum, bal aan idin raacnee, dagaalka hanaga reebina, markii Khaybar lagu duulayey oo Xudaybiya ka dambeysay. Haddii ballankaa ay qaadeen inuu been ahaa buu Ilaahay caddaynayaayo, munaafiq ilaa fashilaadiisi iyo fadeexaddiisu waa dhowdahaye, u yeedh baa lay kuwii caynka ahaa. Magacaa Ilaahay u bixiyu saddexda jeer ku soo celiyey suuradda dhexdeeda waa mukhallaf, waa mid lala hadhay, waa hadhaagii shaydaanka, shaydaankaa la hadhay oo hareeraha qabsaday. Waa reer miyigii iimaankoodu iska daciifka ah wakhtigaa. Waxaa laydinku yeedhi doonaa qolo awood badan. Waa kuwee? Waa dadkii lala dagaalamayey ee dagaalkoodu adkaa un. Qur-aankuna ma cayimin cidda ay yihiin. Saa daraaddeed baa qolyaha qaarkood waxay ku fasireen waa nimankii la odhan jiray Hawaasin iyo Thaqiif ee dagaalkii Xunayn asxaabta jebiyey. Qolo kale waxay idhaahdeen waa reer Ruum iyo reer Faaris, labadii dowladood ee u waaweynaa. Qolo kale waxay idhaahdeen waa Musaylimatulkadaab, ninkii la odhan jiray ee dagaalka adkaa ee asxaabtii iyo muslimiintu mari waayeen wakhtigii hore. Cid kastaba ha ahaatee dagaal waa hadhan yahay.
Bal haddaba soo diyaargarooba ku dhe, beentoodu ha caddaatay. Dadkaa marka lala dagaalamayo laba midun baa laga doonayaa: tuqaatiluunahum aw yuslimuun, ama waa islaami ama waa lala dagaalami. Macnaheedu waxa weeyaan dee kol saddexaad baa jiro, jizye iyo cashuur ay bixinayaan. Taana Qur-aanka caddeeyo, Suuratu Toobaynu ku soo marnay. Weliba waa kuwa ahlu kitaabka ah ee kuwaan kitaabka lahayn maaha. Wuxuu Ilaahay ka doonayaaba ayay fulin doonaan, laakiin waxay iyagu doonayaan ma fulin doonaan. Ma laga yeelayo gaal wuxuu doonayo ee kibir iyo awood iyo gaalnimo wada socota inuu fuliyo, laakiin Ilaahay wuxuu doonayo ee diinta Islaamku ay doonayso waa inay fuliyaan. Inta ka horeysa waa lala dagaalamaya. Haddaba fain tudiicuu yuutikum Allahu ajran xasana, haddii arrinkaa fulisaan abaalmarin weyn baa leedahay. Waxaa loo sheegayaa iyagu adduun doon, ajrigaa ka weyn buu Ilaahay leeyahy. Adduunkaa doonaysaa waxaa ka qaalisan dee ajrigii abaalmarinta Ilahay iyo jannada. Adduun baa laydin siinaya qaniimo, jawaabtii may noqonine. Ilaahay wuxuu ihi abaalmarin wanaagsan baa Ilaahay idin siin doonaa haddaa ka run sheegtaan ballanka ah. Wain tatawallow kamaa tawallaytum min qablu yucadibkum cadaaban aliima. Haddaad sii jeesataan markaa aragtaan dagaalku inuu adag yahay oo tidhaahdaan war dee meeshani dagaal maaha, low naclamu qitaalan latabacnaakum, sidii ay yidhaahdeen oo kale, dagaal ma ogin, haddaan dagaal ogna waa idin raaci lahayna, waa dab isku tuurnimo. Haddaad saa u baqataan sidii berigii horeba samayseen, anna cadaab baan Ilaahay idin hayaabu, calaf adduunye iyo mid aakhiraba waa idin sheegi, waa ceeb iyo cadaab. Rabbunaa subxaanah isagaa kala og addoomihiisa, ka daacada, ka cudurdaar leh, ka itaaldarra hayso, dadkii wuu kala saaray. Markaa dadka had iyo jeer naafada ah ama dhibaatadu ay haysata ee aan kala qeyb geli karaynin muslimiinta dagaalka, dhib haysta daraaddeed oo jidhkooda soo gaadhay, cudurdaarkan uu Ilaahay siiyey. Waa saddex qolo: alacma, alacraj, almariid. Midna xaraj ma saaraba Ilaahay. Waa qofkii waaba indhalaayi ama waa naafo, ile qofka dhutinaya waa naafo, waa qof kastoo naafo ah iyo qof kastoo bukaana, xaraj ma saara. Wuu ku soo celceliyey Ilaahay saddex jeer, xarajun, xarajun, xaraj. Idnaab baa la ydhaha fi cilmi albalaaqa. Wuxuu Ilaahay ugu sii xeel dheeraanaya, wuxuu meesha ka saaraya culayska jira. Culays ma saara. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka adeeca anugu waxaan u hayaabaa Ilahay uhi janno aan gelin doono sidaa u hawrtayoo fooqyada iyo dhirta hoostooda webiyaashii qaaliga hoos qulqulaya. Oo xataa dadkaa Ilaahay uhi waman yudic illaaha warasuulahu, waxaa ku jira kuwa naafadaa laftooda, idaa nasaxuu lilaahi warasuulih, Rabbi iyo rasuul marka ay u naseexaynayaanay taageersayin Ilaah iyo rasuulka. Iyaga laftigoodu hadduu yahay mid naafo ah oo munaafiqoo iska fadhiya, mushkiladdii iyo cadaabkii wuu leeyahy. Ee waa inuu qalbiga kala jiraa muslimiinta oo taageerayaasha uu ka mid yahay, siduu nebiguba lahaa sala allahu calayh wasalam dagaalkii adkaa ee Tabuuk, Madiine waxaynu kaga nimi buu idhi qolo iminkay nala socda uun, Madiinana way joogaan, meel walaynu marnana way nala socdaan. Oo sideebay ku timi baa nebiga la weydiiye. Wuxuu idhi waxay nagala soco xabasahum alcudur, cudurdaarunbaa reebaye, laakiin warwarkooda iyo fikirkooda iyo dareenkoodu inagu inala shaqaynaya, marka ajrigay nala wadaagayaan. Marka waa inay taageerayaal yihiinoo waman yudic illaaha warasuulahu way soo gelayaan. Iyaga laftigoodu waa in daaca jirtaa, itaaldarra un reebta. Waxaa Ilaahay u ammaanayaa munaafiq soo eedeeye muuminiintii iimaankoodu uu ka dhab ahaa, asxaabta ridwaan ullaahi calayhim, ahla baycati ridwaan, heshiiskii qaaliga ahaa ee taariikhiga ahaa ee waaraya ee Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay, asxaabtii galay. Ilaahay wuxuu ugu bushaareeyey inuu ka raali noqday. Hadday dadku helaan raalli noqoshaha Ilaahayna waxay rabeen bay heleen. Mar hadduu qofku gaadhay inuu Ilaahay ka raali noqdo, waa darajo sarrayso qaali ah oon dad laga helina, Rabbiguunbaa laga helaa. Lidaalik ba asxaabta markaynu soo hadal qaadna aynu odhanaynaa radia allaahu canhu, ila Ilaahay baa laqad radia allah, siduu Ilaahay uga raali noqduun baynu inaguna u qiraynaa. Dadka ka dambeeyey waxaa calaamad u ah marka loo ducaynaya raximahum ullah, waa calaamaday kala leeyihin. Arrimaha ay raalli noqoshaha ku heleen eeg: id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim. Baycay kula galeen mar adkaa.
Wakhti adkaa oo la baqayo, munaafiq baqday oo Maka agteeda la fadhiyo oo cadowgu dhan walba ka xigo, ayuu nebigu yihi dhimasho ma ka xigtaan? Waxay nagu samaynayaan haa, gacanqaad buu ka qaaday. Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka maqnaayoo gacantiisuu nebigu u qaaday oo isagaa isgacan qaaday. Wuxuu ihi salaantaasina waa tii Cuthmaan, heshiiskaa iyo gacanqaadkaas. Ilan muraad nebigu u diray buu ku maqan yahay fii xaajati illaahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkaa u ogolaaday inuu halkan ka maqnaado. Markaa nasiib bay lahaayeen. Ilaahayna wuxuu akhriyey qalbigooda. Qalbigooda ayaan ogaa buu lahay inuu daacad yahay. Daacadnimaduna waxa weyn weeye, qofka dadaalkiisu waa inay daacadnimo la socota, markaasuu tayo yeesha. Wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey faanzla allahu sakiinatahu calayhim waahaabahum, faanzla sakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba wamaghaanima kaiirata ya'khuduunaha wawacadakum allahu maghaanim. Waxaa isdaba socdoo dhan ayay heleen. Markaa geesinimo waxa weeyaan waa gobonnimo qaaliyahoo wakhti adag uun qofku go-aankeeda qaato. Degganaanshuu Ilaahay siiyey, deganaanshahaasina waa ka ay kaga badbaadeen inay shaydaan iyo cadowga ka cabsadaan. Waxa Ilaahay uu siiyey furitaan dhow. Furitaankaasi waxaa lagu fasiray sulxulxudaybiya, heshiiskana guul ahaa. Qolyaha qaarkoodna waxay ku fasireen Khaybar oo sanadii toddobaada ayaa Ilaahay uu ku abaaliyey. Qaniimooyin baa Ilaahay uu siiye ay qaadanayaan, waa taa ay ka heleen Khaybar ee faraha badan ee lagu qabowsaday. Ilaahay baa wax walba ogsoon, wax shay walba xikmad u yeelo casiiza. Haddana wuxuu ku celiyey wacadakum allahu maghaanima kaiirata ta'khuduunaha. Waa ballan wuxuu Ilaahay idiin ballan qaaday haddaad tiin ummadda islaamka iyo asxaabtu nebigu horkacayo qaniimooyin badan oo qaadan doontaan. Facajala lakum haadih, tanuu idiin soo horraysiiyey, waa tii Khaybar. Labadaydaba diinna way heleen, dunyana way heleen. Munaafiquna diinna muu helin, dunyana uu waayey. Calaf laawe waa iimaan laawe. Mar haddaanu qofku iimaan lahayn calaf ma leh. Aakhirana way seegeen, adduunyadiina way seegeen. Muuminiintana Ilaahay wuxuu yihi qaniimaday waayeen munaafiqiintu tanaan iminka idiin soo qadimay, Khaybar iyo Yuhuudda laga helay. Mid kaloo fara badanna waan idiin ballan qaaday. Waa waxa ay muslimiintu qaniimad heli doonaan oo dhan. Wamaa wacadakum allaahu maghaanima kaiirata ta'khuduunaha, waa qaadan doontaan mustaqbalka. Waxaa ugu soo horreysay sanadii sideedaadba Xunayn, dee xoolahay ka heleen dad iyo duunyo. Inkastoo dadkii markii dambe nebigu u celiyey duunyadaaba fara badnaydba, dahabka iyo geela iyo adhiga waxaan caadi ahayn ayaa laga helay. Ummaddan oo jabtay ayaa waxeedii lala wareegay. Markii dambe la muquuniyeyna gacmahay taageena waxay idhaahdeen islaamnae bal dadkiiyo dunyada ha naloo celiyo. Asxaabtii buu nebigu uhi maxay idinla tahay? Dee waxay idhahdeen dad iyo dunyo uma wada celin karayne. Ama nebigaaba usoo jeeday war labada mujaahidiintan ka wada heli maysaane, libaax laba raqood lagama wada kiciye, kala doorta dadkiiyo duunyada, ila dadkoodiina waa addoommo. Dadkaanu dooranay bay idhahaan. Asxaabtii buu nebigu yihi haddaba hadday islaameen dadka aynu celino, carruurta iyo dumarka, xoolina waa la qaybsaday, waa haniima taa Ilaahay u yabo ahay. Waxaa ka mid ah khaniimadii laga helay boqortooyooyinkii waaweynaa ee adduunka wakhtigaa u weynaa, waa Kisra iyo Qaysar. Wakhtigii Sacd bnu Abi Waqaas uu xoreeyey Ciraaq iyo dowladdii weyneede reer Eeraan, wuxuu soo diray dahabkii iyo xariirtii iyo lacagtii iyo dheemantii laga helay ninkii Kisre la odhan jiray kibray. Ghulibat iruumu fii adna alard, nimankii reer Ruum ka adkaaday markii loo dhacay qasdadahoodii ayuu soo diray. Cumar binu Khadaab uu soo diray qalabkii la xidhanaya wixii oo dhan. Cumarna intuu saa u eegay waxaan faraha badana isdaba yaalla ayaa wuxuu uhi walle qolo xoolahan siday ahaayeen ku soo gudbiyo halkan soo gaadhsiiyey la umanaa, kuwaasaa aamina buu. Masaafadda intaa la eg, xoolaha intaa la eg ragga soo waday, raggaasaan ammaano u qirayaa buu, ee aan halqafineen hoosta ka fujisanina ninba in la tegin. Marka ballantaa Ilaahay uu qaaday waa la helay. Wa kafa aydiya annaasi cankum, gacmaha gaalada ayuu Ilaahay idinka joojiyey. Waa kuwee? Culimadu waxay ku fasirayaan waa Khaybar.
Markuu nebigu sala allahu calayh wasalam isaga iyo colkiisu ay ka yimaadeen ee Maka ay asxaabta kula heshinayeen nimankaa gaalada ah, dee Madiine way weerari karayeen Yuhuuddu, ilaa colka xooggiisii waa ka maqan yahay. Ilaahay maatidii iyo muslimkii halkaa joogay Yuhuuddii Madiina uu ka ilaaliyey. Wa kafa aydiya annaasi cankum. Wa facala daalika, wowdu markaa ficilkaasay ku jirtaayoo tan kan kalena waa cilo. Sidaa Ilaahay wuxuu u sameeyey litakuuna aayatan lilmu'miniin, dadka isaga rumeeyey si ay calaamad ugu noqoto, oo waxay garanayaan inuu Ilaahay guushu ballan qaaday iyo ballamihiisa iyo nasrigiisa inuu Ilaahay diyaar ula yahay, oo wuxuu Ilaahay sheegaa uu run yahay, calaamad bay u noqotay arrintaas. Wuxuu Ilaahay sii sheegaa la arkay. Wayahdiyakum siraatan mustaqiiman, ji toosanna Ilaahay wuu idinku hanuuninaya. Marka adduunyadiina idin sii, dariiqii fiicnaana idin mari, diintiina idin waafaji, wax idinka maqani ma jiro. Sidaas uu bushaaraysanaya qof wal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka amar qaadanaya. Waxaynu arkaynaa markaa aayadda u horeysa, markuu la hadlayay Ilaahay nimankaa mukhalafiintii reer miyiga, wuxuu ihi: fain tudiicuu yu'tikum allahu ajran xasana, haddaa daaco la timaadaan. Marka waxaynu halkaa ka fahamnay daacatu llaahi wa rasuulihi tasuuqu ahlaha ilaa kulli khayr. Qofku inuu Ilaahay rasuulka ka tala qaato oo ciddii kaleba uu iska dhaafo, uhaa Ilaahay muxuu doonaya, diintu maxay doonaysa, maxaa la faree la amray, waa dariiqa wanaagsan ee adduunye iyo aakhiraba uu ku liibaanayo. Taasaa midhka baytulqasiidku waa kaasoo shardigaasunbaa lagu xidhay. Haddaa guulaysanaysaan waa haddaa Ilaahay rasuulka adeecdaan, intaasunbaa laydinku tijaabinaya. Marka daacadan waxay tahay wax laynagu ibtileeyayo, imtixaan laynaga qaadayo wey. Inaguna ardaydii la sugayey ayaynu nahay, natiijadana qofba waa wuxuu sameeyuu soo shaqaysto un. Waxaa kaloo Rabbi uu ka warramay niman dadka cudurdaar kale inaanu jihaadku waajib ku ahayn. Taasina waxay tilmaamaysaa awaamir ullaahi tacaala asharciya manuudatun biqudrati almar calaa ficliha. Wuxuu Ilaahayna amraya o dhami waxay ku urursan tahay itaalkaaga iyo awooddaada. Waa taa laga dulqaaday jihaadkii dhammaa waajibka intaa lagu soo abaabulaya, qofka cudurdaar le kuma jira baa le. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj fattaquu llaha ma stadactum. Qawaacidka shareecadeenna waxaa ka mid a qaacido odhanaysa: kulamaa daaqa alamru ittasaca wa kulamaa ittasaca daaqa. Kol kastoo arrinku cidhidhi uu kugu noqdo oo dee duruuftani ay kugu timaaddo, waa laguu fududeeyey waxaan kolkii hore lagu ogolayn. Laakiin haddaad cudurdaarkan ka baxdood caafimaaddo, arrinku sidii hore kusoo noqonaya oo xilkii markii hore lagaa dulqaaday baa ku fuulaya. Waa nin iyaduna muhiimo qofku inuu ku talagalo ay tahay wixii itaalkiisa isagii Ilaahay baa isoge, inaanu hagrasho la imanin, howlaanu karaynina lama saarin. Asxaabtu maxay ku heleen daacada Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeceen ayaamihii adkaa? Waxay ku heleen wax addoon uu helo wixii ugu qaalisanaa, raalli noqoshiisa ah. Waxyaabaa laga macaasho weeye inaad Ilaahay amarkiisa qaadato. Laqad radia allaahu cani lmu'miniin, iyagoo ifka joogaa Ilaahay uhi raalli baan ka ahay. Radia allaahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu allah, alaa ina xisba allaahi hum lmuflixuun. Waxa weeye waxay mutaysteen mar hadduu sidaa Ilaahay u taskiyeeyey liis gaara inay galaan taariikhda basharka asxaabta ridwaan ullaahi calayhim. Qof kasta oo asxaabiya lama dabagalo, lama fatasho, lama faaqido. Haddii la yidhaahdo asxaabigaas ninkaasi waa asxaabi, asxaabigu saddex shardi unbuu lahaa: waa qof Nebi Maxamed arkay, rumeeyey, iimaankii ku dhintay. Man ra'a rasuula wa aamana bihi wamaata cala aliimaan. Saddexdaa qeyd weeye. Mar hadduu saddexdaa qeyd leeyahay waa daciif iyo lama qaadanayo iyo waxaa lama yidhaahdo. Xataa maraasiishoodu waa muctabara, waa la qaataa. Mursalku waa qaybo gaaro xadiid ka mida. Sakiinadan Ilaahay uu ku soo celcelinayo suuradda dhexdeeda waa sababu sacaada, waa sacaadada laftigeedii. Wakhtiyadu qofku bayrta leeyahu diduu firdhado baaba lagu leeya, iyagu waaba daansho daanshoonayaan way iska luloonayaan oo dhibaata ma haysataba. Ahlu Maka waxaan leeyahay asxaabtu waxay xiiseynayeen inay galaan xaramka Ilaahay ay kusoo cibaadaystaan, oo halkaa dee.
Dee ay cumro u tagaan tii ay doonayeen markii loo diiday bedel baa la siiyey. Bedelkaasoo ah waxyaabahan Ilaahay uu tilmaamaya, fatxi baa la siiyey, raalli noqosho Ilaahay baa la siiyey, Khaybar qaniimadeedii baa la siiyey, intee oo taariikha bay heleen. Markaa ku xisaabtan wuxuu Ilaahay kuu diido, waxaad doonaysa ha xiisaynin, laakiin wuxuu Ilaahay doonayo waa inaad ku xisaabtantaayoo taa aad ogaataa dantaadu inay ku jirto. Wacadakum allaahu maghaanima kaiira iyo mid kaleu idiin soo horreysiiyey. Waxay tilmaamaysaa gacanta cadowga. Fakafa aydiya naasi cankum baa leeyahay. Waxyaabuu Ilaahay ugumana sheegtay waxaa ka mid ah cadowgiibuu idinka kaafiyey, idinka idin dili lahaa, caruurtiina dili lahaa. Marka inuu Ilaahay kaa kaafiyo kii dhiblaha ahaa adigaan waxba kaaga bixin. Wakafa allaahu lmu'miniina alqitaal, waa qisadii Axzaab iyaduna. Halkana Ilahay wuxu uhi gacmihii gaaladu idinka joojiyey, inuu Ilaahay nimankaa balaayadooda kaa joojiyo oo aanad dad iyo dunyo iyo dalba rafaadkooda aad ka nasato, Ilaahay kaa jeediyo, nicmo weyn weeye, tastaxiqu shukr, in Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Nebiguna wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam: laa tatamanaw liqaa'a alcadowi was'alu allaha alcaafiya. Waxba inaad foodda istartaan gaalada ha tamaniine, Ilaahay caafimaad weydiista inuu idinka caafimaadiyo fulaynimada iyo baqaha iyo foolxumaduu leeyahy. Qaniimooyinka la helay waxyaabaha u qaalisan waxaa ka mid ah hidaayada Ilaahay, oo duunyada diintaa ka qaalisa. Imtinaanka u fiirso, waxyaabuu Ilaahay ugu galla sheeganaya wuxuu soo raaciyey: wayahdiyakum siraatan mustaqiima, waddo toosan islaamnimadu Ilaahay idinku hagaajiyo ayaamo dadka qaarkood leexdeen, idinku adkaysateen. Athabaatu cala diin wax weyn weeye, in wakta alfitan iyo waktiga cabsida qofka Ilaahay diinta uu ku sugo. Diinta Allah inagu sugo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.